Waxaynu ku eegi doonaa qodobo kala duwan oo taabanaya masiirka iyo weliba isbedelada waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maxay yihiin qaladaadka ka dhacay dowladda Washington intii lagu guda jiray dagaaladii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Muxuuse yahay deelqaafyadii Trump uu sameeyey inta dagaalkaasi uu soconayay? Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Politico ayaan ku eegi doonaa barnaamijka oo aan ku faaqidayaa. Dowladda Iiraan oo tafaasiil ka bixisay suurtagalnimada heshiiska lagu wado in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay gaaraan. Muxuu ka sheegay arrintaasi wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji? Madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkianna waxa uu yidhi heshiiska is-afgaradka ah ee Maraykanka waxa uu saldhig u noqon doonaa siyaasadda amuuraha dibadda ee qaranka wadanka Iiraan. Saraakiil ka tirsan Israa'il oo dhaliil u jeediya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo warbaahinta wadankaasi, gaar ahaan wargeysyada waaweyn, oo ku tilmaamaya in wadahadalka Trump iyo weliba nidaamka Iiraan uu dhigayo mid qaracan ah marka la fiiriyo sida Israel ay wax u turjumayso. Dowladda Sacuudi Carabiya markii ugu horeysay waxa ay dowladda Iiraan kala hadashay xaaladda dagaalka iyo jihada gobolka Bariga Dhexe uu aadayo, iyadoo Qatar iyo Masarna ay si weyn u eegayaan xaaladaasi dagaalka, islamarkaana go-aan wadajira caawa ay qaateen, xilli dowladda Masar ay ka mid noqotay wadamada dagaaladii ugu dambeeyey ee waxyeelada dhaqaalaha ah ay kasoo gaareen. Qarashka colaada iyo weliba cakirnaanta diblomaasiyadda oo dib u dhigay, baa layidhi, weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan madaxweynaha wadankaasi waa Donald Trump in uu hadda wajahayo culays xoog leh. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa tilmaamay in Aqalka Cad ay ka niyad jabsan yihiin xaaladda Iiraan. Fursadaha ayaa aada u kooban. Maxay tahay waxyaabaha niyad jabka keenaya? Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraanna waxa ay tilmaantay wadaxaajoodkii u dhexeeya Cumaan iyo iyagu in uu meel marayo, iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah oo dhammaantoodba quseeya dagaalka iyo weliba isbedelada waaweyn ee ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Khiyaarta ayna daawanaysaay, waxaan sidoo kale inta aan lafagurkan caawa iyo barnaamijkan aynu ku guda jirno aynu eegi doonaa inta aynu faaqidayno barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha keenaya Trump in hadda uu taabanayo xaqiiqada marka la eego dagaalkan. Haddaba Trump awood ma u leeyahay, iyadoo Maraykanka uu dhaqaale xumo la tiicayo la xiriirta dagaalkan, in uu sii ballaariyo colaada wadanka Iiraan? Israa'iilna ma waxaa la dhihi karaa waxay ku hingoobeen damacii siyaasadda ay doonayeen in Maraykanka iyo Iiraan ay si weyn gorodda isugu geliyaan? Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxaa muuqanaya qaladaad istaraatiiji ah in uu galay intaa dagaalada gobolka Bariga Dhexe lagu jiray, sida uu arintan ku qoray wargeyska The Politico, islamarkaana uu ku tilmaamay in dhammaan arrimahani ay noqdeen kuwa saameynta ugu weyn ku leh xiisada colaadaha ee sii fogaanaya ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waxaana hadda ay u muuqataa qaar ka mida khubaradu inay soo bandhigayaan qaladaadkaasi istaraatiijiga ah. Warbixin falanqeyn ah oo ay daabacday majalada The Politico oo ay qoreen labada aqoon-yahan ee Nazi Yuusuf iyo Jonathan Lerner ayaa lagu sheegay in caqabada ugu weyn ee haysata maamulka madaxweyne Donald Trump ee la xiriirta dagaalka Iiraan aysan ahayn awoodda militariga ee Tahraan, balse ay tahay, baa layidhi, faham la-aanta mudnaanta iyo ujeedooyinka hogaanka wadanka Iiraan, taas oo muujinaysa in hay-adaha xog baarista iyo dabagalka ay muujinayaan in ay tabar u laayihiin, baa layidhi, inay arrimahaasi wax ka ogaadaan marka la joogo wadanka Iiraan. Falanqayntu waxay sheegtay in maamulka Trump uu si qaldan u qiyaasay waxay Iiraan mudnaanta siiso iyo sida ay ugu diyaar tahay inay sii adkayso cadaadiska iyo khasaaraha si ay u ilaaliso nidaamkeeda siyaasadda uguna gaarta, baa layidhi, yoolalkeeda istaraatiijiga. Qorayaasha waxa ay ku doodeen in guusha istaraatiijiyad kasta oo military ay ku xiran tahay fahamka saxda ah ee cadowga, isagoo xiganaya, baa layidhi, mabda'ii caanka ahaa ee hogaamiyihii militariga Sun Tzu, kaas oo sheegaya in guusha ay ku timaado.
Marka ay si wanaagsan loo barta, baa layidhi, awoodda iyo ujeedooyinka aad kaga hortagayso cadowga kaa soo horjeeda. Sida lagu sheegay warbixinta, qaladaadka qiimeynta ee Washington ayaa horseeday xisaab qaldan oo sii ballaarisa, baa layidhi, khilaafka maamulka Maraykanka dhexdiisa ka taagan, taasoo muujinaysa in fahan ahaan dowladdaasi ay garan weysay awoodda siyaasadda iyo nidaamka hogaamineed ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasoo ka dhigan Trump iyo dowladdiisu inay ku fashilmeen Iiraan inay wax weyn oo guula ay ka keenaan. Dagaalka Iiraan waxa uu muujinayaa bartilmaameedyo la gaaray oo dowladda Shiinaha taabanaya qarannimadeeda, tan oo muujinaysa in dowlado waaweyn oo dunida isku haysta ay colaadan Iiraan sidoo kale loolan hoose oo ka dhaxeeya ay ku muujinayaan. Cadaadiska Maraykanka uu ku hayo dowladda Iiraan, iyadoo loo maraya, baa layidhi, cunaqabatayn dhaqaale oo go'doomin diblomaasiyadeed ah iyo weliba mararka qaar tallaabooyin military, waxay soo jeedatay muddo dheer. Qaar ka mid ah cadaadiska waxa uu sal u ah, baa layidhi, barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, halka qeyb kalena ay la xiriirto siyaasadda Maraykanka ee ilaalinta saameyntiisa amni ee gobolka Bariga Dhexe taabanaysa. Si kastaba haatee, maqaal ayaa ku dooday uu qoray aqoon-yahanka caanka ah ee lagu magacaabo Muslim Cimraan in maanta cadaadiska uu galay marxalad cusub oo la xiriirta tartanka ugu weyn ee caalamka. Qoraagu waxa uu xusay in dowladda Shiinuhu ay si taxadar leh u xoojinayso xiriirka ay la leedahay Iiraan. Beijing waxa ay noqotay mid ka mid ah macaamiisha ugu waaweyn ee saliidda Iiraan. Waxay ballaarisay iskaashigeeda dhaqaalaha, waxaana sidoo kale ku jirta, baa layidhi, heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah oo 25 sano ah oo labada dal ay kala saxeexdeen sanadkii 2021-kii. Marka la eego aragtidan, qoraagu waxa uu ku doodayaa in cadaadiska Maraykanka ee Iiraan uusan hadda ahayn oo keliya siyaasad ku kooban Bariga Dhexe, balse sidoo kale ay tahay dadaal lagu yareynayo saameynta Shiinaha, iyadoo carqaladaynta helitaanka tamarta iyo weliba iskaashiga dhaqaale ee Beijing uu leeyahay gobolka uu aada u sii ballaartay marka si qoto dhowr loo eego dagaaladaasi iyo waxaa sababay. Haddaba madaxweynaha wadanka Maraykanku waxa uu tilmaamay dagaalada wadanka Iiraan in la gaaray wakhtigii la joojin lahaa, waxaana su-aalo badan ay keenayaan: maxaa keenay hakinta weerarkan? Maxaase laga wadaa heshiiska cusub ee dowladda Maraykanku ay hadda ku dadaalayso? Khubarada qaar waxay tilmaamayaan tan inay la xiriirto isbedelo waaweyn oo dowladda Washington ay la kulantay kadib digniino isdaba jooga oo ku saabsanaa in weeraro culus lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa fiidnimadii Sabtida ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku raaceen in si kumeel gaara loo hakiyo weerarada qorshaysnaa ee ka dhanka ahaa wadanka Iiraan. Trump ayaa sheegay in go-aankan la gaaray kadib codsi ka yimid dowladda Iiraan iyo dalal kale oo gobolka, iyadoo shuruud looga dhigay, baa layidhi, in si deg dega loo gaaro heshiis. Waxaa la ogaaday in la joojiyo weerarada si loo ilaaliyo mustaqbalka dunida iyo jiritaanka Iiraan, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo daayey markii uu arrintan ku dhawaaqay, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay hadda u muuqato in ay ka sii darayso dhibaatooyinka hadda ka taagan gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa ka niyad jabay xaaladda wadanka Iiraan, waxaana ay sheegeen fursadaha haray inay yihiin kuwo kooban oo dowladda Washington oo keliya hadda ay u furan yihiin laba tallaabo inay mid qaado. Waa midda koowaad ee dagaaladu in ay sii xoojiso, iyo weliba tan kale oo noqonaysa in dowladda Iiraan dagaalka lagula jiro loo keenay isbedel weyn. Majalada caanka ee The Politico oo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump iyo Aqalka Cad ayaa lagu yidhi: kooxda Trump waxay aaminsan tahay inaysan u badnayn in xal ku habboon loo helo qalaasaha Iiraan ka hor doorashada bisha Nofembar, taas oo noqonaysa niyadjabka ugu weyn ee Aqalka Cad iyo hogaanka Donald Trump ay wajahayaan. Malaayiin fuusta oo shidaal ah oo maalin kasta mara Hormus ayaa muujinaya in Iiraan ay si buuxda U maamulin maalinkaasi inay hadda si weyn gacanteeda u galeen oo dhaqaalihii dunida oo dhan dowladda Tehraan ay ceejisay, tan oo ay wejigabax ka qaadaysa dowladda Washington. Muwaadiniinta iyo shirkadaha Maraykanka waxaa laga mamnuucay in ay ka codsadaan ama ay ka helaan, baa layidhi, damaanad lagu maro Marinka Hormuz dowladaasi. Dowladaha shisheeye iyo shirkadaha ama hay-adaha waxay codsadaan ama ay ka qaataan Iiraan damaanad ku saabsan maritaanka Hormus, waxaana ay wajahayaan, baa layidhi, cunaqabatayn uu soo saarayo wadanka Maraykanka, iyadoo shirkadihii waaweynaana ay u ekaanayaan hashii ninkii guranaa uu dheelmay marka la eego sida ay iminka wax u soconayaan. Sida Madaxweyne Trump uu sheegay, Marinka Hormuz waxa uu u xiran yahay Iiraan, balse waxa uu u furan yahay dhammaan dalalka kale, sida doodooda ay u dhigayaan marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan. Cakirnaanta colaadda iyo weliba diblomaasiyadda waxa ay sababeen, baa layidhi, qarashaadka dagaalka uu ku yeelanaya adduunka iyo dowladda Washingtonba inay hadda u muuqato mid saameynteedu ay aada u sii ballaaranayso. Kaaliyaha barasare ee waaxda amuuraha caalamiga ah ee Jaamacadda Qatar, Doctor Cabdulaahi bin Bandar Al Cuteybi, ayaa sharaxay sababaha ka dambeeya baajinta dib loogu dhigayo weerarka Maraykanka uu ku hayo dowladda Iiraan. Waxa uu tilmaamay in aysan hadda muuqan cabasho iyo ashtaga ka timid dowladda Iiraan, hase haatee Washington ay dareentay mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xooganaa tan iyo intii ay dagaalka ku jirtay. Iiraanna waxay noqotay cad si weyn loo cantuugay, hase ahaatee cunaha dhaafi waayey, oo dowladda Maraykanka ay la miiraarayso, garan la'dahana meel ay iska dhigto, oo neeftii ayaa hore iyo gadaal diidan, sida uu doodiisa u dhigay, islamarkaana uu tusaalaha u soo qaatay isagoo la hadlaya barnaamij loo yaqaano akhrinta militariga ama qiraa'aad caskariya ee ka baxa telefishinka Al Jaziira. Waxuu yidhi waa in laga fogaado qarashaadka aadka u sarreeya ee dagaalka cusub iyo in la siiyo fursad dheeraad ah dadaalada diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadayaasha si xal loogu raadiyo xaaladan dhibaatada leh ee dowladda Maraykanka haysata. Labadaasi qodob waxay sababeen, buu yidhi, Madaxweyne Donald Trump in uu qaato fursado uu ku bedelayo dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray inkastoo weerarka dib loo dhigay, haddana aysi soo darayaan ururinta ciidamada iyo diyaarinta goobaha howlgalladu inay weli socdaan, taas oo Washington ay u muuqato weli inay ka sabri laadahay xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe in ay guul weyn ka soo hoyso. Sidoo kale Al Cutaybi waxa uu tilmaamay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku jiraan kala qaybsanaan dhanka xarumaha go'aan qaadashada leh, taasoo sii adkaysa wadahadallada iyo xalinta qalalaasaha weyn ee sii ballaaranaya. Sida uu sheegay, gudaha Iiraan waxaa saameyn weyn ku leh garabyo kala duwan oo ay ku jirta, baa layidhi, Ilaalada Kacaanka Islaamiga, halka aysan ku jirin isku duwid cad ama hanaan midaysan oo lagu wada xiriiro hoggaanka hadda talada haya ee dalkaasi. Arrintaasi oo muujinaysa geedi socodka wadaxaajoodka iyo weliba xaaladda bani aadanimada ee wadankaasi ka taagan Iiraan inay haatan aada uga sii darayso. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Masar ayaa ka wada hadlay sida colaada gobolka Bariga Dhexe loo soo ebi lahaa, islamarkaana dabkan hulaaqaya meelo kala duwan loo gaarsiin lahaa halkii lagu baktiin lahaa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna loogu jeedin lahaa aragti dagaalka uu ku baajin karayo. Wasaaradda amuraha dibadda ee Boqortooyada Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuraha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu qadka taleefanka kula hadlay wasiirka amuraha dibadda dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, iyagoo ka wada hadlay, baa layidhi, dadaalada lagu dejinayo xiisada ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amuraha dibadda ee Qatar ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay ku dheganaadaan wadahadalka iyo xalalka diblomaasiyadeed, si islamarkaana loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta u kala gooshaya marinkaasi Hormus.
Sidoo kale waxa uu dib u xaqiijiyay taageerada buuxda ee Qatar ay ku hayso dhammaan dadaalada lagu yaraynayo xiisada ka taagan gobolkaasi ee sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, mas-uul Israa'iili ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay in caddayn la-aanta go-aan qaadashada Washington ay adkaynaysa, baa layidhi, qorshaynta dagaalka wadanka Iiraan, taasoo caqabad weyn ku noqotay nidaamka Israa'iiliyiinta, islamarkaana hadda ay u arkaan dhibaatooyinka inay sii ballaaranayaan xaggooda, sida ay qorayaan qaar ka mida wargeysyada gobolkaasi. Wargeyska caanka ah iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'il oo soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay weli mudnaanta koowaad ay siisay Israa'il, hase yeeshee waxa adag, baa layidhi, in la qorsheeyo tallaabooyinka mustaqbalka marka mowqifka iyo go-aanka Washington uusan caddayn. Iskaashiga Maraykanka waa hanti istaraatiiji ah oo muhiim u ah Israa'il, faa'iidooyinkiisana waxa ay ka badan yihiin caqabadaha ka dhasha in ciidanka lagu hayo heegan joogto ah sababo la xiriira isbeddelka go-aanka maamulka Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Hay-adaha amniga ee Israa'il waxay ka walaacsan yihiin, baa layidhi, in aan la saadaalin karin go-aanka madaxweyne Trump, kaasoo mustaqbalka dhaawici karaya awoodda ciidamada Israa'il ay ugu jiri karaan heegan buuxa muddo dheer. Tani waxay muujinaysaa Israa'il weli inay ka baqayaan dhibaatooyinka colaadaasi. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ee rasmiga ah ee Kan la yidhaahno waxay soo xigatay sarkaal kale oo Israa'iili ah, waxna uu sheegay inay si dhaba loogu diyaargaroobay loona qorsheeya, baa layidhi, mustaqbalka, iyadoo la eegaya habka uu madaxweyne Donald Trump uu u maamulayo arrimaha la xiriira wadanka Iiraan. In ka badan wadahadallada waxa ay ku saabsan yihiin in miiska la saaro Marinka Hormuz, mana cadda, baa layidhi, waxaa laga yeelaya arrimaha kale ee taagan. Waxaa jira su-aalo la xiriira kaydka uraniumka ee Iiraan iyo sida maamulka Trump uu uga dhabayn karo ballanqaadyadii ku saabsanaa wadankaasi Iiraan inaysan gacanta ku dhigi doonin hubka nuclearka. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo caawa ka hadlay suurtagalnimada heshiiska lala gaari karaya wadanka Maraykanka ee isafgaradka ayaa waxa uu ku tilmaamay haddiiba ay dhacayso inuu noqonayo mid ka turjumaya siyaasadda amuuraha dibadda ee wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ah ee lala galay Maraykanka uu mustaqbalka noqon doono tiirka ugu muhiimsan ee xiriirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan. Waxa uu inta badan aynu ku dadaalaynaa, buu yidhi, inaan ku qasabno cadowga inuu u hogaansamo heshiiska uu saxiixay. Hadalka Pezeshkian waxa uu muujinayaa in dowladda Iiraan ay u aragtay is-afgaradka ay la gasha Maraykanka inuu yahay saldhigga ugu weyn ee xiriirka labada dal ee siyaasadda diblomaasiyadda. Ugu dambayntiina, wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa caawa qaaday tallaabo horey loogu dhigayo dhinaca istaraatiijiyadda iskaashiga diblomaasiyadda iyo xal u helidda dagaalka, xilli Sacuudiga muddo dheer la sheegaya inuu qalqaalinayay in wadamada uu ka mid yahay Iiraan dagaalka lagu qaado. Hase haatee, wasaaradda amuuraha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in wasiirka wadankaasi amuuraha qaarijiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaqji. Labada mas-uul ayaa intii uu socday wadahadalku waxay ka hadleen dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada ka taagan gobolka, iyadoo diiradda la saaraya muhiimadda xalalka lagu raadinayo wadahadal diblomaasiyadeed oo aada u ballaaran. Sacuudiga ayaa arinta wadaxaajoodka nabadda u arka fursad weyn, maadaama uu ka baaqan karayo dagaalka dhulka ah uu qalqaalinayo ee suuragalka uu yahay isaga iyo xulufadiisa inay ku qaadaan kooxda Xuutiga ee gacansaarka la leh wadankaasi Iiraan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Haddii aan eegno su-aasha caawa intaynan barnaamijka isku macsalaamayn, waxaa muuqanaysa Trump in uu haatan aada ugu ordayo in heshiis uu la gaaro dowladda Iiraan, kadib markii uu ka maagay colaadaha muddada dheer socda iyo weliba gaarin la-aanta natiijadooda. Hase haatee, tani dadka qaar waxay ku fasirayaan isbedello kala duwan. Maxaa lagu tilmaami karaa Tallaabooyinkan uu hadda Madaxweyne Trump doonayo, mase u muuqataa dowladda Iiraan inay ka dhigan tahay guul ay xaqiijinayso? Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay magaciina iyo meesha aad joogtaan hoos ku qora, kadibna aragtidiina raaciya. Hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan si uu meel dheer u gaaro. Habeen suuban.